بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ka soo hadalnay waxaa horumarka naga hortaagan cadowga qof kastaba gudaha ugu jira oo naf iyo qariin iyo shaytaan oo iskaashaday oo qof kastaba la xidhiira ayaa waxa waaye oo aan u bixinnay acmaasha iyo shaqada ay qabanayaan axwaal u bixinay, ayaa qof kastaba waxaa ka hortaagan horumarkiisii adduunyo iyo horumarkii aakharaba. Marka mar haddii aad ogaatay meesha dhibka ka jiro, haddii aad ka taxadiri weyso, aad iska ilaali weyso, cadow kuuma fadhinaayo. Cadowga shaqadiisu wataa, waxa khasaaraya waa adiga, adigoo lagu sheegay. Maxaa yeelay waxaan horey u soo sheegnay waxa waaye horumarka adduunyo iyo horumarka aakhiro. Waxa waaye waxaan u qaybinay horumarka adduunyo iyo horumar aakhiraan u qaybinay. Horumarka adduunyana waxaan dhahnay waxa waaye laba ayuu u qaybsamay: horumar qofka ka muuqdo oo laga arkaayo iyo horumar aan qofka ka muuqanin oo gudihiisa ku jira. Horumarka aakhirana waxaan soo sheegnay waxa waaye, waxaan soo sheegnay horumarka aakhirana labuu u qaybsamaa: xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay iyo xiriirka qofka uu makhluuqaadka kale uu la leeyahay. Marka horumarkaasi adduunyo iyo horumarka aakhiro waxa waaye cadowgaasi gudahaaga ku jira oo aan axwaal u bixinay marna ma oggola inaad horumar yeelato. Maxaa yeelay waxaan soo sheegnay qofka cadowgiisa gudaha ku jira marna ma oggola horumarka daahirka. Wuxuu ahaa oo qofka inuu ku hormaro xagga dhaqaalaha, inuu qofka qof isku filan oo dhaqaalo leh inuu qofka noqda, cadowgaaga gudaha ku jira ma oggola. Qaabka uu dhaqaalaha dadka uga hortagayana waanu ka soo hadalnay. Warka markaad ogaato cadowgaaga inuusan dhaqaalo kula rabin, xoolo inaad yeelato aan rabin, adiga waxaa la rabaa inaad meeluhu kaa soo gelaya oo inaad wax samaysatana kaa hor istaagaya oo kuu qurxinaya inaadan waxba qabsanin, iyo haddii aad wax qabsato oo wixii meeluhu kaaga dhammaynayo, inaad fahamto oo aad iska celiso waaye. Cadow marna kuuma fadhinaayo. Waxaa kaloo dhahnay horumarka adduunyada waxyaabaha muuqdo waxaa ka mid aan dhahnay aqoonta, qofka in aqoontiisa kor u kacdo. Cadowgaa gudaha ku jiro axwaal aan u bixinay marna ma oggola inay aqoontaadii kor u kacdo. Haddii aqoontaada kor u kacdana, ma oggola inaad aqoontaadii aad ku howlgasho ood ku shaqayso, waxay ahaato aqoon maadi ha ahaato, aqoon diini ha ahaato. Haddii intaasi aad kaga gudubtana oo aad ku dadaasho, Ilaahay u kaashatana, haddana wuxuu kuu dhex fadhiyaa wixii adiga aad samaysay inuu kaa buriyo, si uu kaaga buriyaba. Hadday cibaado tahayna ikhlaaska inuu kaa baabi'iyo, istustus iyo waxyaabo fara badan inuu kugu abuuro. Horumarka adduunyadan daahirkeedii waxaa ka mid aan dhahnay xagga qofka inuu waxa waaye, waxaan dhahnay dhaqaalaha inuu ka hormaro, aqoonta inuu ka hormaro. Midda saddexaadna waxay ahayd taranka, qofka inuu tarankiisa. Cadowga gudahaaga ku jiro aan axwaal u bixinay marna ma oggola inaad taranto oo aad wax dhasho. Maxaa yeelay in la tarmo waxaa ka horeeya in la guursado. Guurkii ayuu kaa hortaagan yahay, wax walbaba caqaba ayuu ka hor dhigayaa. Sida caqabooyinka u dhigaayana waan soo aragnay. Marka maadaama cadowgaaga uu inaad taranto aan oggolayn, inaad waxawaaye meeluhu kaa soo galaayo oo dhan inaad iska xirto, aad foojignaato. Waxawaaye qof xabad ku socota oo kale ayaa tahay, ha isdhiganin. Marka waxaa kaloo aan dhahnay horumarka oo cadowga aan oggolayn daahirka qofka ka muuqanayo muuqaalkiisa.
Cadowga marka wuxuu jecel yahay muuqaalkaaga inuu macnaha inaad liidato, xagga muuqaalka inaad ka liidato oo aadan hagaagsanayn oo isku dhex yaacsan tahay, xagga waxa waaye jirka ha ahaado, xagga labiska ha ahaado, wax walbaba, xagga maxaan ku dhaha buurnida iyo xagga caatinimada. Mar walba wuxuu jecel yahay iyo inuu qofka cadowgaasi inuu mar walbaba muuqaalka uu kaa dilo ayuu jecel yahay. Wax allaale wixii muuqaalka kaaga dilaya inaadan adigana aad u dheg raaricinin. Isaga wax walba waa kaa badiyaa, waa kaana aqoon badan yahay, axwaasha way kaa cilmi badan tahay. Wax walbaba waxay kaaga dhigaysaa mararka qaar diin, adigoo duluf ah ayay diin kaaga dhigaysaa, adigoo isku dhex yaacsan bay diin kaaga dhigaysaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa waxa waaye qofka da'diisa waxa waaye wuxuu u muuqanayaa meesha da'da uu jiro da' ka weyn ayuu u muuqanayaa. Waxaas dulufkaasna ayagaa u horseedaya qofka. Marka waxaa la rabaa da'diisa oo marka meeqa sanaa jirta intaas markuu yidhaahdo inuu u eg yahay ama inuu ka yaryahay inaad gaartay laguma maleeyo in la dhaha waayo xagga muuqaalkiisa. Xagga dhalinyaradiina waad aragtaaye muuqaalku kaga ciyaaray. Waxaad arkaysaa dhallinyaradeeni waxay mar walba jeclaayeen inay adduunyada inta adduunya dhalinyaro la arkay waxa adduunyada dhalinyaro ka xaraga jeclaa ma jirin. Hadda waxaad moodaa wixii awal la isku caay jiray ayay dhallinyaradeeni qaarkoodii oo waxaa la dhihi jiray hebel ma shanlaysto waay, in shanladiiba loo diido qofka inuu awood uu ku shanlaysto iskaba daayo inuu shanlaysto. Waxaa laga yaabaa timihii intay ku baxaan oo hagaajin waayo oo uu shanlaysan waayo ayuu wuxuu marinayaa daawo oo luujita oo kale ah, luujitada lugaha la kabaha la marsado ayaa timihii marka intay mid kasta meelay u socoto aadan garanayn, oo Qur-aanka markuu tilmaamayay dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, naarta waxaa ku jira geed fiideedii markuu Ilaahay tilmaamayay waxay u eg tahay buu yidhi fiideeda kaannahu ru'uusu shayaatiin. Marka dhallinyaradeena madaxooda maanta wuxuu u ekaaday waxa waaye ru'uusu shayaatiin ayuu u ekaaday. Marka qofka markaad aragto mar qof aan fiyooweyn oo waalan ayuu u eg yahay qaabkiisa markaad fiiriso. Maxaa yeelay dadka waalan ma shallaysan karaan, timihii intuu ku baxo wasaqoowaana wixii oo dhan marka foolxumadooda. Marka dhallinyaradeena waxay u ekaadeen inay xaragoodaan iska daaye, xaragadiyaa loo diiday inay foolxumadaasi ayaa lagu qasbay. Way qasban yihiin, way xabisan yihiin, maxbuus bay cadowgan u yihiin. Qaarkood waxaad arkaysaa sarwaalo jeexjeexan oo dadka waalan dharkooda waa jeexjeexan yahay, ilan qof waalan dhar fiican ma qaadanayo, wax jeexjeexan iyo wax la tuuray iyo waxaasuu xirtaa. Dhallinyaradii waxaad arkaysaa sarwaal jeexan oo maxaa lugihii ka jeexjeexan, meel kasta ka jeexan ayaa lagu axwaasha ku qasabtay. Marka waxa waaye heer uu waxa waaye dhar fiican sarwaal aan jeexnayn inuu qaato waxa waaye waa loo diiday, maxbuus waaye, waa xiran yahay, cadowgaas ayuu u maxbuusan yahay. Wax fiican u ogola, wixii xun buu wax fiican uga dhigayaa. Qaarkood waxaad arkaysaa inay saraawiisha ay ka dhacayaan oona aysan soo celi karin. Ilan waxaa la gala jiray qofka markuu sarwaalka ka dhaco ama wax kastaba waxa waaye markay kaa dhaca in kor loo soo qaado ayaa caadadu dhaqanku ahayd, qofka fitradiis ahayd. Fitradiyaa looga dheelay, sarwaalkii hoos usii socda waxa waaye ayaan lasoo taaban karin, farba ha saarina la yidhi, gacanba laguma taaban karo, funaanadaa la jiidayaa, cawradiina gadaalaa fiidan. Marka horumarkii xagga muuqaalka saas ayaa looga dheelay. Waxaa kaloo cadowga oo mar walba ku dadaalayaa horumarkaaga daakhiliga ah inuu kaala dagaalamo. Horumarka daakhiliga maxaa waaye? Waxaan soo sheegnay waxa waaye alquwaad, awoodda daakhilka qofka uu leeyahay ayaa horumar la yidhaahdaa, oo qofka inuu ka hormaro xagga kalsoonida gudihii ku jirtaa, xagga go'aan qaadashada gudihiiay ku jirtaa, xagga shucuurkiisa iyo caatifadiisa inuu xakameeyo gudihiisay ku jirtaa, xagga wixii loo sheegay inuusan la boodinoo hubsadana gudihiis waaye. Markaas afartana ugu waaweyne siduu ula dagaalamo bal fiiri. Marka qofka axwaasha waxay kula dagaalantaa waxa waaye horumarka. Waxaan horey u sheegnay qofka markuu gudaha ka hormaro ayaa horumarka muuqaalkana markaas ayuu ficnaanayaa. Laakiin haddii gudihiiba dagaalka lagu qaado, qofka haddii kalsooni uusan haysanin, ousanba isku kalsoonayn, cadamu thiqa ay ku dhacdo, horumarkiisi daakhilka ayaa dagaal ku socdaa. Marka qof aan isku kalsoonayn dhaqaalana ma samayn karo. Waxa qof aan isku kalsoonayn aqoontiisa kor uma qaadi karo.
Adigoo haddoo da'da ma wax baranaysaa ayuu leeyahay. Qof aan isku kalsoonayn waxa waaye tarankiisii ayuu dhaawac galayaa. Qofka aan isku kalsoonayn, maxaan ku irahdaa, muuqaalkiisii ayuu ku ciyaarayaa. Marka kalsooni darridaasi waxay u sababaysaa qofka inuu been sheego. Mathalan, qof baa meel joogu soo wacaya, qofkiina uma dhowa. Waxa waaye qofkii amuu ku eedaa, amuu ku eedeeyaa darteedii ayuu been u sheegayaa. Maxaa yeele iskuma kalsoona. Maxaa yeele waxaa la yidhi runtana duma'niinay leedahay, xasilooni. Qofka inuu runta sheego waxa waaye wuu qof xasilan waaye. Beentana shaki iyo waxa waaye stressay leedahay. Wixii qofkii haddana adiga qof baa waxaad arkaysaa in telefoon loo soo diro, meel uusan joogin, waa joogaa uu leeyahay. Ninba maalin waxaan arkayay qof baan wacay buu yidhi. Qofkii marka waan arkayaa, markaasa waxaan waxa waaye markuu yidhi magaalada waa ka maqanahaye, waxa waaye markaan soo galo, maxaan ku idhahda, xaafadda waa ka maqanahaye, meesha aan ku ballansanay markaan soo galo ayaan ku soo wacaa uu yidhi. Waana joogaa magaaladii, wuuna daba socdaa, gadaashiisu socdaa, ma oga. Markii dambe intuu dhabarka ka taabtay ayaa wuxuu yidhi markaa magaaladaas imaatay isoo wac uu yidhi. Marka fiiri, cadamu thiqa, kalsooni darida ayaa waxa waaye qofka kalsoonidii lagala dagaalamaya. Mar haddii kalsoonida lagula dagaalamana, been buu sheegayaa, wax badan buu isku kharibayaa, waxa waaye khiyaanuu samaynayaa. Waxa kalsooni darada waxaan amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu eedeeyaa ayuu u aakhira beelayaa. Maxaa yeele cadowgiyaa wuxuu u qurxinayaa kalsooni dari ayuu ku abuurayaa. Iskuma kalsoona. Runta inuu sheego kalsooni waayo, been inuu sheegana kalsooni daro waayo. Mithaal un baan usoo qaadanay. Waxaa kaloo ka mid ah horumarka daakhilka qofka lagala dagaalamaayo, waxaa ka mid aan dhahnay waxa waaye qofka inuu ka hormaro waxa waaye shucuurkiisa ama caatifadiisa qofka inuu xukumo. Cadowga wuxuu jecel yahay, cadowgaaga gudaha ku jiro axwaal aan u bixinay, wuxuu jecel yahay qofka in uu shucuurkiisa uusan taxamulin oo uusan celinin oo uu, maxaan ku idhahdaa, shay baa waxaa laga yaabaa inay wixii dhacaan, wixii way dhaceen, maxay u dhaceen, wakti iskaga qaadine, see loo xalliyaa ma yaqaano. Marka mathalan caatifada waxaa la yidhahdaa waxa waaye caatifada waxaan horey usoo sheegnay qofka bini aadanka ah, ragga iyo dumarkaba, Ilaahay midna caqli iyo caatifo ayuu labadoodaba ku abuuray. Midna wuxuu ku xoog badan yahay caatifada ayaa ku xoog badan, oo haweenka caatifada ku xoog badan, caqligooda waxaa ka xoog badan caatifadooda. Labo, raggana waxaa la yidhahdaa caatifada iyo caqliga waxaa ku xoog badan caqliga. Marka qofka haddii caatifadiisa ay xukunto, waxa waaye wixii ciribtoodii meel xun bay ku dambaynaysaa. Maxaa yeelay caqliga wuxuu ku tusayaa waxaan meeshu ku dhammaanayo. Mathalan dad baa isku axwaal intay ka faa'iidaysatay bay isku dirtay oo isdileen, qof ka mid baa la dilay. Ummaddii marka waxa waaye way isku imaatay. Qofka haddii ay caatifada ay wadato, waxa waaye waxaa la leeyahay waxa waaye waxaan waa dhaceene, waxa waaye aan xalkoodii aan u gudubno. Markaasaa waxaa leeyahay dadkii caatifada xukumaysay oo kacsanaa waxay leeyihiin waa inaan qofkan u soo aarnaa, 10 qof, 20 qof oo soo dilnaa. Markaasaa la islaynayaa, 150 intaasaa la iska dilayaa. Markaasaa haddana markii oo laisku dhammaado ayaa waxaa loo soo noqonaya caqligii. Wixii shalay hal qof ama diye in laga bixiyo mise ama qisaas loo sameeyo ay ku dhammaan lahayd oo lagu xallin lahaa ayaa inta la diida ayaa inta laisku dhammaado aa laleeyahay reer hebel maxaa ka dhimatay intaan, reer hebelna maxaa ka dhimatay, isku tuuraa laleeyahay. Wixii ziyaadada ayaa diyada la dhiibaya, intii kalena dhiigoodii oo dhan waa hadur waay, dhulkaas ayaa lagu daadiyey. Marka caatifada qofka markuu caatifada ay xukunto oo caqliga uu xukumi waayo, axwaala ku ciyaaraysa dadka, axwaala ku ciyaaraysa, caatifadoodii ayaa waxa waaye laga faa'iidaysanaya. Waxaan maxaa ka dambeeya ma dhahayso, oo waxa waaye kuma caatifadaada kuma nase, axwaasha kuma naseexaynayso. Midda kaloo saddexaad aan dhahnay horumarka qofka daakhilkiisa waxaa la yidhaahdaa inuu qofka waxa waaye go'aan qaato. Caatifada marna ma ogola inaad go'aan qaadato. Inaad dhaqaalo samaysaa rabtaa, go'aan qaadashay rabtaa. Inaad aqoontaada siyaadisto, go'aan qaadashay rabtaa. Waxa waaye inaad tarankaaga aad siyaadiso, aqoon waxay rabtaa, waxay u baahan tahay go'aan qaadasho. Horumarkaaga, muuqaalkaaga inaad hagaajiso, go'aan qaadashay rabtaa. Marka waxaa qofka lagala dirirayaa xagga go'aan qaadasho. Go'aan maba qaadan karo, beriyaan samayn doonaa, kaasaan samayn doonaa, saasuu ku duqoowaya, saasa waqti kaga dhamaanaya oo dhinac kastaba horumarkiisa hoos u dhacaya. Tan ugu dambaysa waxa waaye oo.
Oo qofka waxyaabaha axwaasha ay kala dagaalamayso gudaha qofka ku jira inuusan waxba hubsanin wixii loo sheego. Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Axwaasha ma ogola inaad wax hubsatid. Waxa waaye horumarkana wuxuu ahaa qofka wixii loo sheegay inuusan la boodin oo hubsado. Marka waxa waaye an tusiibuu qowman bijahaala, waxa waaye waxa dad aadan ka warqabin inaad ku xadgudubto. Qof baa waxa lagaaga sheegay, waxa waaye saas waa u malaynaya, hore aad kasii qabsataba. Marka horumarkeena daakhiligaana axwaasha sidaas ayay noola diriraysaa. Marka sida maxaan ku rahdaa, caafimaad daridana iyo mashaakilaadkana sida waxa waaye axwaasha noola diriraysana casharada kale ayaan ku qaadanaynaa, ama qeybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.